Waxaa maanta magaalada Muqdisho laga bilaabay tallaalka xanuunka COVID-19, kaasoo maalintii shalay ahayd lasoo gaarsiiyey magaalada Muqdisho. Wasaaradda caafimaadka xukuumadda Soomaaliya ayaa qoraal ay soo saartay ku sheegtay in maanta oo ah 16-ka bisha saddexaad 2021 tallaalka laga bilaabay magaalada Muqdisho. Wasaaradda caafimaadka ayaa sidoo kale sheegtay in tallaalkan lagu bilaabay Madaxweyne Farmaajo, wasiirka caafimaadka xukuumadda Soomaaliya Marwe Fowsiyo Abikar Nuur iyo sidoo kale Doctor Maxamuud Fuji oo ah xubin ka tirsan wasaaradda caafimaadka xukuumadda Soomaaliya. 11 waddan oo ay u badan yihiin waddamo ku yaala qaaradda Yurub ayaa iska diiday tallaalkan, iyagoo shaki ka muujiyey badqabka caafimaad ee tallaalkan. Tallaalkan shalay la keenay Soomaaliya waxaa la yidhaahdaa AstraZeneca, waxaana si wada jira u soo saaray shirkadaha la yidhaahdo AstraZeneca iyo jaamacadda Oxford oo labaduba fadhigoodu yahay Ingiriiska. Soomaaliya waxaa la keenay qiyaastii 300,000 oo goojo oo loogu talagalay in la siiyo qiyaastii 20% dad Soomaaliyeed, sida ay sheegtay wasaaradda caafimaadka. Marka aan eegno waxyaabaha tallaalkan laga qoray, waxaa ka mid a in unugyada difaaca jirka uu diyaariyo sidii ay 80% uga hortegi lahaayeen inuu ku dhaco xanuunka COVID-19, sida lagu sheegay xog ay baahisay waaxda caafimaadka Ingiriiska. Shirkadda soo saartay tallaalkan la yidhaahdo AstraZeneca waxay sheegtay in tallaalkan laga sameeyey nuuc daciif ah oo laga helo fayraska caadiga ah ee hargabka ku dhaca qaar ka mid a xayawaanada loo yaqaano adenovirus. Dalalka joojiyey ama hakadka geliya tallaalkan corona ee AstraZeneca waxaa ka mid ah Jarmalka, Faransiiska, Talyaaniga, Spain, Denmark, Holland, Norway, Ireland iyo dalal kale.